Waxaa mar kale laga cabsi qabaa inay qaraxdo xiisad ka dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama dowladda Itoobiya ay dhaqdhaqaaq xooggan ka wado gobolka Gedo, taasi oo kulamo la yeelaneysa odayaasha dhaqanka ee gobolka, iyadoo kala hadlaysa xaaladda Beled Xaawo iyo in ciidamada dowladda ay ka baxaan gobolka Gedo. Itoobiya ayaa waxa ay si cad u qeexday ama ay u sheegtay inay la safan tahay maamulka Jubbaland, taasi oo ay sheegtay inay ka dhexeeyo dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka ammaanka ah, waa siday hadalka u dhigtay ee muddo tobanaan sano ah. Waxaana xoguhu sheegayaan in gobolka Gedo ay soo gaareen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo si cad u taageeraya maamulka Jubbaland ama ciidamada taabacsan maamulkaasi oo kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, tallaabadaasi oo wiiqi karta deganaanshiyaha diblomaasiyadeed ee dhowaan la gaaray. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ee ku sugan xuduudka ayaa xaqiijiyey in Itoobiya ay sargaal sare oo ka tirsan militarigooda u dirtay gobolka Gedo, sargaalkan oo la sheegay inuu digniin adag u diray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo oo dhowaan dagaal ay kula wareegtay, isagoo ku amray inay isaga baxaan magaala xuduudeedka muhiimka ee Beled Xaawo. Taliyahan Itoobiyaanka ayaa kulamo muhiima la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka, isagoo kala hadlaya xaaladda Beled Xaawo, taasi oo u muuqata inay faraha kasii baxayso xaaladda deganaanshiyaha ah ee ka dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya oo dhowaan la gaaray iyo waawaantii ay waday dalka Turkiga, taasi oo laga cabsi qabo inay ku burburto xaaladda gobolka Gedo.